Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaa farxad gaara ay yahay maanta in fariin ku saabsan inuu magaalada Muqdisho ka bilaabi doonto ololaha ka hortagga, ololaha talaalka maaragtay xanuunka gowracatada. Sanadkii lasoo dhaafay runtii magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya xanuunkan si ba'an ayuu ugu jiray. Runtii waxaa xusid mudan in 1000 canug oo nooga dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa aad maaragtay wax looga xumaaday inaan ku weynay 50 canug. 15-ka bisha December waxaan bilaaban doonaa ololahaas talaalka. Waxaan rabnaa dhammaan hooyooyinka iyo abo iyo waalidiinta dhammaan inay ka faa'iidaystaan talaalkaas. Runtii talaalkaas waxaa geedi doonaa dhammaan xarumaha caafimaadka, dugsiyada iyo iskuulada. Runtii xanuunkan wuxuu asiibay ilmaha ka weyn 5-ta sano ilaa 15-ka sano oo ahaa ilmihii iskuul age-ka ahay. Annagoo iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan saaxiibada caafimaadka nagala shaqeeya waxaa iska gaashanay sidii loo heli lahaa talaalka. Ugu dambeyn waxaa wadanka la keenay talaalka, wuxuuna bilaabi doonaa 15-ka bisha December. Waxaan rabnaa dhammaan inaan ka faa'iidaysano sidii ilmaha Banaadir ku nool oo dhan aan u talaali lahayn, xanuunkan khatartiisana aad nooga yaraa lahayd. Maanta fursaddan waa haysanaa, beri ma haysan doono. Waxaan rabnaa dhammaan dadka ku dhaqan bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan inay xanuun kasto la talaalo, waalidkana ay mas'uuliyad iska saaraan. Anagoo maaragtay awaamiirta duqa magaalada qaadanin, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, meel kasta oo looga baahnaan doono talaalka waa geynay. Waxaan rabnaa idinkana maaragtay in aad dadaalka aan wadno aad nagala qayb qaataan. Markuu bilowdana maaragtay faa'iidada talaalka laga arko dhammaan Soomaaliya, guud ahaan gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.